أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويستعجلونك بالسيئات قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما له من دونه من وال. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad oo suuratu Racdi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey adilooyinkii ku tacalluqayay caalamulculwi iyo caalamu sufliya Ilaahay noo soo sheegay. Waxaa noogu dambeeyey markaasi caalamu sufli ayaa noogu dambeeyey, arladatan iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu yeelay oo markaasi dhammaantoodba Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniisa tusaalaynaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii arladaas uu yeelay oo markaasi waxa weeye beerihii markaasi simaarti kala duwaneeda ay ka baxaysay ayaa Ilaahay nooga soo warramay, isla markaasna biyo kaliya lagu waraabinaayo, iyadoo hal biya lagu waraabinaayo ay kala duwan tahay. Waanu kala fadilaynaa howdha Ilaahay xagga maaragtay simaarta ayaanu ku kala fadilaynaa. Arrintaas laga soo warramana waxaa ku sugan la aayaatin, aayado ayaa ku sugan owdha Ilaahay, liqoomin qoomna ugu sugan, qoomkaasoo yacqiluuna garanaayo o tadabburaaya. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: wain tacjab, haddii aad la yaabta sayidka Maxamedkaahow hadalka kufaarta oy hadalka ay ku leeyihiin, fa cajabun waxaa la yaabahoo kasii yaab badantaas qowluhum qowlkoodow dhah Ilaahay oy dhahayeen ayagoo baxsiga inkiraya: aidaa waqtigii kunnaa aan ahaano turaaban carro aan ahaano, a innaa annagu la fii khalqin abuur miyaan ahaanaynaa jadiidin oo cusub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaya istifaam oo markaasi litacjiib ah oo markaasi noqonaysa isticdaamu amrin khafiyin sababu, oo cujbiga waxaa la yidhaahdaa amba cajabkaan dhihi lahay amar oo markaasi waxaa weeye la weynaysto oo sababtiisu ay qarsoon tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay mushrikiintu waxay yidhaahdeen warar badan ay ku beeninayaan, waxay yidhaahdeen maaragtay yaa lasta mursalan, rasuul la soo dira ma tihid, ee wax kastay ka sheegeen, saaxiraad hay yidhaahdeen, shaaciraad hay yidhaahdeen, kaahinaad hay yidhaahdeen, wax badanba ay ku sheegeen rasuulka. Arrintaas muga waa wax la yaab leh. Calaashaan waxa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam dhexdooda mashhuur ayuu ku ahay, ammaano ayaa maaragtay uu mashhuur ku ahay, run ayuu mashhuur ku ahay. Laakiin markuu risaaladatan Ilaahay uu la soo diray oo hawadooda ay khilaafsan tahay, markaasay beeniyeen. Markaasuu Ilaahay rasuulkiisa isagoo tasliya uga dhigaayo wuxuu leeyahay: wain tacjab, haddaad la yaabtay yaa Muxamedu weye min takdiibilkufaari laka, beeninta gaaladu ay ku beeniyeen, fa cajabun waxaa la yaab howdha Ilaahay oo la yaab oo xaqiiqa ku ah in lala yaabo qowluhum qowlkooda hadalkoodow dha Ilaahay, ayagoo bacsiga inkiraaya qiyaamo in lasoo bixinayo ay ku qowleen oo ah: aidaa waqtigii ay yidhaahdeen kunnaa aan ahaano turaaban carro aan ahaano, carrada taynana ku duugo aanu carrada ka mid noqonno, a innaa annagu la fii khalqin abuur miyaan ahaanaynaa jadiidin oo cusub. Waxay mustaxiil ay ka dhigaayaan waxaan suurtagelaynin dad markaasi carrada tan galo carradii ku baaba'ay ayaa dib dambe loo keenaya, markaasaa loo xisaabayaa. Ilaana gaaladu sideedii weeyo.
Macaasida iyo tumashada iyo waxa ay ku jiraan waxay ayaga la tahay in nolosha dhanba ay tahay adduunyada tan. Haddii markaasi waxa weeye ay dhintaanne wax carradaas isaga baaba'aya inay yihiin oon maaragtay dib dambe aan loo soo bixinaynin. A innaa annagu la fii khalqin abuur miyaan ahaanaynaa jadiidin oo cusub? Waa mayay ka wadaan. Marka Ilaahayga qaadirka ku ah khalqiga inuu bilaabo insheeyo meel cadama uu ka ahaysiiyo, aayadaha koonkan ku yaalla oo samaawaadkan iyo arladan oo Ilaahay nooga soo warramaynay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeloo uga dayanayo iyadoo aysan jirin ayaa Ilaahay ahaysiiyey. Allahaasu marka wuxuu qaadir ku yahay inuu soo celiyo. Maxaa yeele waxaa loogaga baahnay abuuristooda horo inay u daliishadaan soo celinta ay u daliishadaan. Mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkoodii horeba bidaayada meel cadama Ilaahay uu ka ahaysiiyey, hadda waxaa weeye inay ogaadaan in Ilaahay soo celi karo oo Alla uu xisaabaayo, inay taasu tusiso. Caqligu saasuu keenayaahe. Marka caqligii bay ka lumeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ulaa'ika kuwaasow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa kafaruu kufriyey birabbihim rabbigooda ku kufriyey. Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasow dhahay Ilaahay, amba khabar mubtadiisaga dhig, aladiina kuwa weeye kafaruu kufriyey birabbihim rabbigooda ku kufriyey. Kuwa dhahaaya annaga nala soo celin maayo oo khalqi jadiida ma noqonayno, waa gaaloobeen. Marka sidaasay gaalnimaduba tahay. Ulaa'ika kuwaasow dhahay Alla subxaana wa tacaala oo laga soo warramay, aladiina kuwa waayow dhah Ilaahay kafaruu kufriyey birabbihim rabbigooda ku kufriyey. Rabbigooda hadday ku kufriyeenna Alla wuxuu dhahay wa ulaa'ika kuwaas al aqlaalu xarkayaalo ayaa fii acnaaqihim qoortooda ahaanaya. Xarkayaal oo naar ah ayaa qoorta looga xirayaa, naarta dhexdeeda lagu katiinaynayaa, markaasaa lagu cadaabayaa. Taasina waxaa weeye cadaabkaas waa midka ka dhashay kufrigooda iyo gaalnimadooda iyo Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala ay inkirayaan. Wa ulaa'ika kuwaasow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala al aqlaalu xarkayaalo ayaa fii acnaaqihim qoorahooda ahaanaya, xarkayaal oo naara weeye. Wa ulaa'ika kuwaasow dhahay Alla haddane asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye. Wa ulaa'ika kuwaasow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye. Laa maxiisa lahum canhaa, naarta meelay uga baxsaayaan ma jirto, naartaasay laasimaayaan. Ka saaxibilmulaasimi lisaaxibihi weeye, sida qofka saaxiibka ahoo saaxiibkiisa mar walba laasimayo oon ka tegayn oo kaleentood ayaa naartu asxaab ay u tahay. Asxaab ayaa hadda laga cabiray, maxaa yeele saaxiibku saaxiibkiisa waa laasimaa kama tago. Marka sidaasee waxa weeye sida saaxiibku saaxiibkiisa u laasimo ayay naarta u laasimayaan. Hum ayaguna ayuu dhahay Ilaahay fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaray weye. Hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaray weye, naartaasay ku waarayaan, khuluud oo abadiya weye. Maxaa yeele mar gaalaba hadday yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim Ilaahay uu dhahay, gaalnima markay u sugnaata gaal naarta ku waaraya weligiisna ka bixi maayo. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wayastacjiluunaka waxay kaa degdegsiina dalbayaan bisayi'ati xumaantow dha Ilaahay qabla alxasanati wanaagga hortiisa, wal xaal qad xaqeeqaha khalad ay tagtay min qablihim ayaga hortooda almasulaatu waxyaabo wax lagu miisaaliyo. Wa ina rabbaka rabbigaagow dha Ilaahay laduu makfiratin dhaafid allih u saaxiiba weeye linnaasi dadka loo dhaafo calaa dulmihim maca dulmihim dulmigooda in lala qabo dulmi ay isaga taagan yihiin ayaa Alla u dhaafayaa. Wa ina rabbaka rabbigaagow dha Ilaahay la shadiidulciqaabi ciqaabkiisu allihuu daran yahay weeye. Aayaddatan hadda aynu meeshan ka gelayno waxaa iyaduna ay soo degtay gaaladii mushrikiinta aheeday oo nabiga calayhi salaatu salaam ka soo horjeeday ayaa waxay degdegsadeen cadaabay degdegsadeen, ayagoo cadaabkaasba inuu jiraba aan u haysanoo nabiga ku jeesjeesaya calayhi salaatu wasalaam. Mushrikiintii Maka joogi jirtay waxay dalbi jireen tacjiil alcadaab, cadaab in loo soo dedejiyo. Waxayna aheeday istihzay ka ahaaday oo hadda ka hor waataanu ku soo mari jirna suuratu alanfaal Ilaahay nooga warramaya waxay yidhahdeen allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindik faamdir calaynaa xijaarata min asamaa'i aw itinaa bicadaabin aliim. Ilaahu waxaan Maxamed sheegaya xaq hadday yihiin oo agtaada ka yimiday cadaab nagu madaray oo cadaab nagu di'i samada nooga soo di'i ama cadaab aliima noo keenay dheheen. Marka waxa weeye isticjaalu lcadaab waaye. Ilaahay markaasuu rasuulkiisa wuxuu dhahay Wayastacjiluunaka way kaa degdegsiina dalbayaan. Bisayi'ati, hadda sayi'adan cadaabkaa laga wadaa. Bisayi'ati owdha Ilaahay, sayi'ada xumaanta oo cadaabkaa ayay degdegsiina kaa dalbaayaan. Qabla alxasanati, raxmadda horteedowdha Ilaahay. Xasanaduna waxaa weeye ta'khiirulcadaabi canhum, cadaabka dib in loogaga dhigo. Marka jees-jeesay ka wadaan. Wal xaal ayay cadaabka degdegsiina dalbayaan. Qad xaqeeqaha khalad ay tagtay min qablihim ayaga hortooda almasulaatu. Masulaadkan waxaa weeye cuquubaatu amhaalihim weeye. Dadka ayaga lamida cuquubooyinka ku dhacay ayaa horay u tegayoo ummadihii mukadibiinta ahay ayaa cuquubooyin ku dhaceen. Marka waxaa la rabay inay arrintaas ku cibro qaataan, mana ku cibro qaadanayaan. Wal xaal qad xaqeeqaha khalad ay tagtowdha Ilaahay min qablihim ayaga hortooda almasulaatu cuquubaatu amhaalihim weeye. Dadkii ayaga lamid ahay cuquubooyinkoodiina hore ay u tageen oo ummadihii hore la cadaabay loogagana sheekeeyey. Dadkii ayaga lamid ahay dad la cadaabay ahaayeen. Mar hadday dad lamida dadkii lamid ahay la cadaabay, ayagana cadaabkaasaa ku dhacaya. Wa ina rabbaka, rabbigaagu ayuu dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, laduu makfiratin, dhaafid allihi u saaxiib weeye. Ilaahay waa dhaafayaa linnaasi, dadka ayuu u dhaafayaa. Calaa dulmihim, maca dulmihim, dulmigooda calaadan macyo weeye, ayana in lala qabo ayagoo dulmigooda markaasi daalimiin ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday u soo laabtaan ayaa Alla u dhaafayaa. Saas weeye. Haddaa marka dadka dulmigooda qof walba loo qaba lahay, maa taraka calaa dahriha min daabatin. Ilaahay sow noo sheegay daabad loogama tegi lahayn arlada dusheeda, qof walba hadduu dembiga lagu qaba lahay ee asagoo saas u dembaabaya ayaa la yska dhaafayaa. Wa ina rabbaka, rabbigaagu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, la shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu alihii uu daran yahay weeye. Wa ina rabbaka, rabbigaagu dha Ilaahay, la shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu alihii uu daran yahay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii caasiyane Alla waa ciqaabayaa. Taasaa markaasaa waxa weeye ayaa ku dhacayso cadaabkii Ilaahay oo shadiidka ahay ayay la kulmaayaan. Wayaquulu aladiina udha Ilaahay kuwa waxay ku qowlayaan, wayaquulu aladiina kuwa waxay ku qowlayaan kafaruu kufriyey, lowlaa unsila hallaa unsila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkiisa aayatun aayad maa lagu soo dejiyo min rabbihi xagga rabbigiis maa looga soo dejiyo. Hadda hadalkan waxay leeyihiin tacanud, cinaad iyo madax adayg ayay u dhahayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wayaquulu aladiina kuwa waxay ku qowlayaan oy leeyihiin kafaruu kufriyey, lowlaa unsila hallaa unsila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkiisa maa lagu soo dejiyo aayatun aayad maa lagu soo dejiyo min rabbihi xagga rabbigiis maa loogaga soo dejiyo. Sidii maaragtay ushi Nabi Muuse iyo yaddi Nabi Muuse iyo hashi Nabi Saalax ee mucjisooyinkii markaasi waxa weeye ambiyadii la siiyey maa lagu soo dejiyo, saasay leeyihiin. Haddii lagu soo dejiyana ma rumaynayaan, maxaa yeela ambiyadaasba mucjisooyinka lagu soo dejiyey dadkii loola soo dira ma aysan rumaynin. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, innamaa in kaleeta maahine anta adigu sayidka Maxamedka aho mundirun ku digaayaa tahay. Innamaa in kaleeta maahine anta adigu mundirun ku digaaya ayaa tahay. Gaalada waad cabsi gelinaysaa oo waad u digaysaa. Walaysa calayka idyaanu alaayaat, aayada inaad la timaadana dusha kaama saara. Laysa calayka ila alindaara laga leeyahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, waxaan digid ahaynin dushaada ma saara, oo qur-aankan lagu waxyoonaayo ayaad ugu digaysaa. Maxaa yeele ayagu mucaanidiin oo madax adag oo kufaara weeye. Qasadkooduna ma ahan arrintaas ay ka leeyihiin iimaan, ma ahan inay Ilaahay rumeeyaan markii aayadaas la keeno, ee waxa weeye waa tacanud, madax adayg ay gaalnimada ku madax adaygayaan weeye. Haddana Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, welikulli qowmin, qoon la arka waxaa u sugnaadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala haadin, mid hanuunsho ayaa u sugnaaday. Welikulli qowmin, qoon la arka waxaa u sugnaadow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala haadin, mid hanuunsha. Waa jumlo musa'nafaah oo cusub weeye. Qoon walba waxay iska leeyihiin mid hanuunsha, macnaha nabi oo ugu yeera rabbigooda waxyaabaha Ilaahay uu siinaayo aayaadka ugu yeera, ee ma ahan laa bimaa yaktarixuuna, waxay dadku ayagu samaysaan waxaase naloo yeelo saas leeyihiin ma ahan. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabi walba wixii uu u keeno ayuu dadkiisa ugu yeeraa. Adiguna waxa weeye sidaas ayaad ugu yeeraysaa. Shay ayagu ikhtiraacanayaanne ee waxba laga soo qaadi maayo. Ambiyadii Ilaahay oo ka horaysana sidaasay ahaayeen. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, Allaahu alle Yaclamu waa og yahay maa taxmilu waxay xambaarayso kullu unsaa tudhidig dhammaanteeda, iyo wamaa kii taqiidul arxaamu riximyaalku ay nuqsaaninayaan, iyo wamaa tasdaadu wixii ay markaa siyaadinayaan. Wa kullu shayin shay la arka kulligiisa cindahu ilaahay agtiisa bimiqdaarin qadar ayuu ahaaday. Cilmiga ilaahay baa hadda alla nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala. Allaahu allow dha ilaahay yaclamu alla waa ogsoon yaho caalim ayuu ku yahay. Maa taxmilu waxay xambaarayso kullu unsaa tudhidig dhammaanteeda. Waxaana waxaa weeye bani aadanka ambase khalqiga ilaahay oo dhan, noolaha oo dhan waa lab iyo dhidig waaye. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala mid dhidig wax kasta ay uurka ku wado ilaahay caalimuu ku yahay. Waxay uurka ku sida hadduu lab yahay, hadduu dhidig yahay, hadduu hal kaliya yahay, hal ilmaa yahay, hadduu ka badan yahay oo dhowr carruur uu yahay, iyo intaas kayrkooda oo awsaaful xamli ah. Inuu masalanba waxaa ka mid inuu cad yahay, inuu madow yahay, inuu gaabnaa doono, inuu dheeraa doono, inuu saciid yahay oo qof saciidahoo liibaanay oo sacaado helay uu yahay, inuu shaqi yahay, inuu qawi naqanayo, inuu daciif noqonayo. Marka hadda dadka ayaa waxay leeyihiin waxyaabahan hadda markaasi oo dhabigan oo casriga ah ee wax badanaa la ogaa karaa oo hadda adibadiba waxyaabo badanay isticmaalayaanoo ilmihii inay wiil yihiin, ay gabar yihiin ay sheegayaan, inay mutacadid ay yihiin oo ay badan yihiin ama hal yihiin ay sheegayaan. De taas maaragtay cilmiga ilaahayaana lagu sheegay. Waxa weeye cilmiga ilaahay subxaanahu wa tacaala cid markaasi ixaaday karta ma jirto, sababtoo ah waxaasu waxyaabo yar oo markaasi farsamo ah oy farsamo ku gaareen waayo oo iyagana ilaahay u fududeeyey. Laakiin waxa cilmiga ilaahay oo meeshaas ka og yahay kama ogaa karaan. Macnaha hadday intaas ogaadaan waxaan suurtagal ahayn inay ogaadaan waxyaabaha kaleentood. Qofkaanu inuu caddaanaayo, inuu madoobaanaayo, inuu gaabnaahaayo, inuu dheeraanaayo, inuu qof saciidahoo maaragtay yaa liibaanay ee yahay oo mu'mina uu naqon doono, inuu shaqi naqon doono, inuu xoog badnaa doono, inuu daciif naqon doono, waxba kama oga intaas. Ilaahayna wax kasta shay kasta kulliyan ayuu og yahay. Marka waxyaabahaas yaryarkaahu ma la barbar dhigi karo cilmiga ilaahay, ma la barbar dhigaayo. Amuurtu marka sideeday baaqi ku tahay. Waxa markaasi xamliga oo midda dhidig ku jira ilaahay baa caalim ku ah. Maxaa yeele wax badan oo macluumaad ah ayaa markaasi loo baahan yahay in la ogaado, waxaasna makhluuqu ma ogaa karo. Iyo wamaa taqiidul arxaami ow ilaahay riximyaalku waxay nuqsaaninayaan. Riximka waxaa weeye muddada xamliga waxa ka nuqsaanaya oo caadada loo leeyahay, masalan ba haweenta 9 bilood waayo. Ilaahay wuxuu ogyahay marka xamliga 9 ka naaqusaaya muddadaas. Iyo wamaa tasdaadu waxa ay siyaadinayso, waxa siyaadaaya oo ilaahay midka naaqiskaa waa ogyahay muddadau nuqsaanaayo, midka zaa'idkan ilaahay waa ogyahay. Wax shay ilaahay ka qarsoon ma jiro oo awqaatulxamli ah weeye iyo axwaalihiisa weeye. Nuqsaantan culammada qaar waxay yidhahdeen dhiciskaa laga wadaa, ziyaadadana waxaa laga wadaa arkay markaasi waxa weeye 9-ka bilood ay kamilanayso. Muddada xamliga inta ugu yar waxaa weeye 6 bilood waaye. Marka muddadaas 6daas bilooda in haweentu ay ku dhasho cunugina ou noolaado ayaa dhici karaysa. Sittatu ashhurin wa laxdataan ayay dhahaan culummadu markaas. Oo laxdana waa weye markaasi ninkaiyo naagta kulankoodi weeye. Laxdana waxaa weeye markaasi intii markaasi oo foosha iyo waxaas weeye. Marka intaas hadday maaragtay haweentu ilmo ku dhasho, waxaa iskale markaasi qofkii haweentaas markaasi ay cismadiisa ku jirto. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala wamaa taqiidul arxaami ow ilaahay riximyaalku waxay nuqsaaninayaan, iyo wamaa tasdaadu wixii markaasi ku siyaadaaya. Wa kullu shayin shay la arka kulligiisow dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala cindahu ilaahay agtiisa bimiqdaarin qadar ayuu ahaaday, qadar ayuu ahaaday iyo xad ayaa shay walba yahay uusan gudbaynin. Wa kullu shayin shay la arka kulligiisow dha ilaahay cindahu ilaahay agtiisa bimiqdaarin qadar ayuu ahaaday, biqadarin wa xaddin weeye laa yujaawisu, shayna uusan ka takhallufaynin xadkaas oo ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala. Masalan ba waxaa weeye sacaadadii oo kale, shaqinimadii oo kale, risqigii, wax kasta ilaahay agtiisa qadaran yihiin. Wax qadarkooda ka gudbayna ma jiraan. Insaankan wixii loo qoray oo ilaahay u qadaray ma dhaafi karaayo. Caalimul qeyb yow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaahay qeybka kii ku cilmila weeye iyo washahaadati waxa muuqda.
Alkabiiru allihi weyn weeye Allah subxaanahu wa tacaala, almutacaali allihi kor noqda weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala caalimulgeybi. Caalimina haddii la akhriyo waxaa laga sifaynaya markaasi Allah ayaa laga sifaynaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa kullu shayin shay la arka kulligiisa cindahu cinda Allaahi bimiqdaarin ayuu ahaaday. Allihii caalimilgeybi markaa saas leedahay oo lamiirkaas markaasi lafduljalaalaha u noqonayaad ka sifaynaysaa. Haddii kale caalimulgeybi haddii la yidhaahdo waxa uu soo qadaraysaa lamiir oo mubtadaa huwa alle caalimulgeybi qeybka allihii ku cilmila weeye, iyo washahaadati waxa muuqda, maa qaaba wamaa shuuhida weeye, wixii markaasi ciilan iyo wixii markaasi la arkaayo, wixii annaga naga ciilan iyo wixii aanu arkayno. Ee hadda shay kasta waxa weeye Allah haddii loo nisbeeyo mushaahid waaye, Ilaahay wax walba isagu waa arkaya. Marka waxa weeye wixii markaasi acla samaawaad jira, samaawaadka ka sara jira, iyo toddobada arla wixii ka hooseeya, iyo makhluuq aanan garanayno Ilaahay leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi kulliya ayuu Ilaahay caalim ku yahay. Alkabiiru yow dha Ilaahay alla kii weyn weeye subxaanahu wa tacaala. Alkabiiru allihii weyn weeye alla subxaanahu wa tacaala, oo shay kasta Ilaahay agtiisa waa ku yaryahay. Shay kasta Ilaahay markii la xuso shaygaasu saqiirow noqonayaa. Hadda meeshaan laga wado alkabiirudan lagama wado xagga jusada jermiga lagama wado, taas Ilaahay mustaxiil ay ka tahay. Alkabiir waxaa laga wadaa almutasifu bikulli kamaalin, kaamilnimo alla ku sifoobo weeye, azalan wa abadan weeye, mar kastaba weeye, wixii saabiqada ahaay oo aan qaayo lahaynin iyo nihaayadoon qaayo lahaynin, waxay maaragtay saas weye Ilaahay. Almutacaali alla subxaanahu wa tacaala kii kor noqda weeye. Ilaahay mutacaali wuxuu ku yahay almunazah can kulli naqsin weeye, nuqsaan dhammaanteed ayaa Ilaahay laga nasahay. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi waa tow dhahay alla subxaanahu wa tacaala. Sawaa'un ow dhah Ilaahay waxaa jin ah minkum xaggiinow dhah Ilaahay cilmiga Ilaahay man asara alqowla qowlka ruuxi siraysta iyo waman jahara bihi ruuxi la jahra, maadaama Ilaahay caalimulgeybi wa shahaadati uu yahay. Sawaa'un waxaa jin ahow dhah Ilaahay oo isku mid ah man asara alqowla qowlka ruuxi siraysta oo naftiisa wax ku qarsada cid kale aysan maqlaynin, iyo waman ruuxii jahara bihi qowlka la jahra oo keyrkiisa uu ka maqlo, waxaasoo dhan Ilaahay waa iskugu mid weeye cilmigiisa. Waxa quluubta ku jira oo quluubta lagu qariyo iyo waxa lisaanku ku dhawaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu mid weeye. Iyo waman duulow dhah Ilaahay huwa isaguba mustakfin isqarinaaya bileyli habeenkii isku qarinaaya, mid habeenka ku dhuumanaayo oo wax samaynaya, caalimaa Ilaahay ku yahay. Iyo waman duul huwa isaguba mustakfin mid isturaayo isku qarinaayo ah weeye bileyli habeenka. Iyo wasaaribun mid ku tegaaya binahaari maalinta, oo waxa weeye dariiqiisa iska maraayo oo wax samaynaayo maalin cadday. Iyo wasaaribun mid ku tegaayo u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala binahaari maalinta. Ilaahay waa isugu mid. Ayadoo cilmiga Ilaahay wax walba uu ixaadeeyey, Allah haddana wuxuu dhahay sawaa'un waxaa jin ah oo insaanka waxaan dhihi lahay lahu lilaahi lahu lilinsaani insaanka haddana waxaa u sugnaaday, lahu lilinsaani insaanka waxaa u sugnaaday mucaqibaatun kuwa isla cirbinaaya min bayni yaday xaggiisa hore iyo wa min khalfihi xaggiisa dambe, yaxfaduunahu xaal ay xifdinayaan min amrillaahi ay biamrihi Ilaahay amarkiisa ay ku xifdinayaan. In Allaha alla laa yugayiru ma doorinaayo maa biqoomin qoom waxay ku sugan yihiin xataa yugayiruu intay ka doorinayaan maa bianfusihim waxa naftooda ku sugan. Waidaa araada allaahu alla markau la doono biqoomin suu'an xumaan uu la doono cadaab, falaa maradda lahu mid celinaayo ma jirto, ma jira mid celaaya cadaabka Ilaahay. Wamaa lahum mana u sugnaanin dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadaabka la doonay min duunihi Ilaahay sukadiisa min waalin mid ka mancinaayo ma jiro. Marka hadda aayaddaas annagoo casharkeena dambe kusoo naqon doona, hadda waxaa weeye casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.